Militariga Itoobiya ayaa weli howlgal culus ka wada gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreega. Waxay wajahayaan dagaal ay la gelayaan xoogga ismaamulka deegaankaas oo ka hor yimid hanaanka ay xukuumadda dhexe u wado arrimaha siyaasadda ee dalkaas tan iyo sannadkii 2018-kii, xilligaas oo awoodda Itoobiya gacantooda ay ka baxday kooxda ku sugan gobolka waqooyi ee dalkaasi. Hadalhayeen u hadlay ciidamada militariga Itoobiya ayaa daaha ka rogay inay ka gudbeen dhammaan aagaga cuslaa ee dagaalka oo ay qabsadeen dhulka muhiimka ah ee kooxaha Tigreedu ka heli jireen saadka dagaalka. Afhayeenka militarigu wuxuu sheegay in howlgalku hadda u jihaystay deegaanada Shire, Akum iyo Maqale, halkaas oo ah meelaha muhiimka ah ee ay tahay in lagu ciqaabo waxa ugu yeeray inay kasoo horjeedaan nabadda Itoobiya oo ula jeeda kooxaha TPLF. Taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya, Genaraal Yilma Merdasa, ayaa isna sheegay in duqeyme ay ku burburiyeen inta badan dhammaan goobihii shidaalka, hubka culus iyo aag muhiim ah oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidanka Tigreega. Wuxuu sheegay in howlgalka la sii wadayo oo ay jiraan goobo bartilmaameeda. Taliyuhu wuxuu beeniyey in duqeymaha lagu beegsaday dad rayida, taas beddelkeeduna wuxuu sheegay in shacabka Tigreegu ay yihiin kuwa afduub loo haysto ay doonayaan in laga xoreeyo kuwa doonaya inay gabaad ka dhigtaan inta galaan dembiyada caalamiga. Barta gaarka ee la socodka xaaladda degdega ee gobolka Tigreega ee sida tooska u hoos tagtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay warisay in hadda kala bar howlgalka la dhameeyey oo ay harsan tahay in dambiilayaasha la soo geliyay gacanta ciidamada ayna wajahaan cadaaladda. Xogayaha gaarka ee hagaya howlgalkan qaybtiisa warbaahinta, Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa hoosta ka xariiqay inay gaareen yool wanaagsan. Warbaahinta dunida oo uu la hadlay ayuuna u sheegay inaan walwal laga qabi karin beegsiga qowmiyada shacab gaara midna, maadaama shacabka Tigreegu ay ka mid yihiin kan dhulweynaha Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, Qanda Yadhita, ayaa sheegay inay kordhiyeen howlgalka lagu hayo TPLF, wuxuuna sheegay in ciidamadii ugu badnaa hadda ay wajahayaan kooxdan si loo soo qabta, buu yidhi, dembiilayaasha. Wuxuu sheegay in ciidamada ugu xooga badan ee dalka Itoobiya hadda la geeyey gobolka si ay kooxahan u soo afjaraan, waxaana uu sheegay inaan la beegsan karin shacabka. Ciidamada ayuuna sheegay in la siiyey amara adag.
በዓለም አቀፍ ደረጃም ከባድ ወንጀል የፈጸመ ቡድን ነውና ተራ ወንጀለኛን የመፈለግ ጉዳይ ሳይሆን የሕግ ማስከበሩ ስራ።
Waxaannu qaadnay tallaabo aan ku xaqiijinayno sarraynta sharciga. Ma jiri doonto faragelin shisheeye. Kooxda budhcadda waxaan ka qaadaynaa tallaabada ku habboon. Mana jiri doonto faragelin dibadda ka imaanaysa ilaa aan sharciga hor keenno, tallaabana aanu ka qaadno kooxahan argagixisada ee TPLF.
Waxa uu sheegay inaysan jirin qowmiyad qowmiyad in ciidanka dhexdiisu ay u kala saarayaan dadka. Taas ayuuna ku tilmaamay brobagand iyo macluumaad been abuur ah oo kooxda TPLF ay abaabuleen. Macluumaad laga helaya dhinacyo ka madax bannaan labada kooxood waxay tabinayaan inay dhaceen dagaaladii ugu adkaa oo ku khasbay ciidanka Tigreegu inay dib uga baxaan dhammaan aagga muhiimka ee xuduudda kulmisa saddexda dal ee Suudaan, Itoobiya iyo Eritreya, markii ciidamada dowladdu dhowr jiha kaga soo galeen oo ay xataa gudaha u galeen xuduudda Eritreya oo dagaal xooggan ay uga soo qaadeen. TPLF waxay xala ku dhawaaqday in looga baahan yahay shacabkeedu inay hubka gurtaan oo ay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka. Waxay sheegeen in dagaal isirsifayna lagu soo qaaday oo ay tahay inay muujiyaan dareenkooda. Dhawaaqa kooxaha Tigreega maamulkiisa haya ka soo baxay ayaa lagu fasiray inay doonayaan inay kiciyaan bulshada oo aan dareen wanaagsan qabin wakhtigan, maadaama waxyaabaha muhiimka ee noloshu halkii loogu talagalay ay ka gudubtay. Qiimaha shidaalka ee gobolka Tigreega ayaa kor u kacay wax ka badan 300%, waxaana la sheegay 200 oo bir oo lacagta Itoobiya uu gaaray halkii litir. Horeyna waxa uu ahaa 12 bir, waxayna 200 ee bir u dhigantaa lacag ka badan $4. Kumanaan barakacayaala ayaa ka gudbay soodinta Suudaan iyo Etoobiya, laakiin laftirkooda ayaa la marinayaa tallaabooyin annaga oo lagu kala saarayo askarta goosanaysa iyo dadka rayidkaa, sida ay sheegeen booliiska xuduudda. Waxaana macluumaadku caddaynayaan inay jiraan ku dhowaad 200,000 oo qof oo ka tallaabay soodinta Suudaan. Dadkan ayaa la sheegay inay u badan yihiin qowmiyado aan ka soo jeedin Tigreega, gaar ahaanna waxaa la sheegay inay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo halkaasi horey ugu noolaa. Sida ay muujinayaan muuqaallo laga soo duubay magaalada Maykadra, waxaa in ka badan 215 qof lagu aasay shilagala magaaladaas. Deegaankan ayaa ku dhow magaalada muhiimka ee Humera oo ka baxday gacanta Tigreega, waxaana deegaanku dulku ka dhacay ahayd saldhiggii difaaca ee ugu dambeeyey ciidanka Tigreega. Ka hor intii aysan ka bixin Tigreega Ayay dilwadaradu u geysteen dad ka soo jeeda qoomiyadda Amxaaradu ay ururiyeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka ayaana meydkooda laga soo arooriyo goobihii ay ku tagteen, falkaasna waxaa loo arkay dembi dagaal. Irdaha wadahadallada ayaa soo xirmay markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed diiday in wadahadal la galo TPLF, wuxuuna sheegay in cadaaladda ay wajihi doonaan kuwii laayay ciidamada xoogga dalkiisa ee ku sugnaa saldhigga waqooyi. Laakiin cadaadis xoog leh oo socday ayaa weli u muuqda mid ay wadaan Midowda Afrika iyo wadaadada kiniisadaha Itoobiya oo ka cabsanaya dagaalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii u dambeeyey dhacdada dagaalkan uga warramaya warbaahinta caalamiga ayaa sheegay in haddii aan tallaabo laga qaadin TPLF, oo uu sheegay inay halaag badeen ummadda Itoobiya, ay dhici doonto inay kala tagto Jamhuuriyadda Federaaliga ee Itoobiya.